Idhi ka badanka kale ha lagu daro, reerkuna ha midoobo, laakiin kala doorasho may ahayn. Wax fahan, waxna waa xul, waxna waa xal. Anigu laba nin oo Finland ka yimi oo saaxiiba oo ilmaadeera oo aan ii kala sokaynin oo andhinaajuya oo dhukdhukuran oo iswata ayaa kala hadhi waayey. Deetana waxaan idhi yaa wax wadaa, ilaa caaqilkii reerkaan ahaa wakhtigaasi, iminkana waanu caaqil isaaqaabana waan ka dalacay. Deetana waxaan idhi kaa labada haya ha looga qaado ka afarta haya. Midna shakhsiyaddiisa ma baadhan, ka kalena haddaan kursiga saari lahaa inuu iba toogan lahaa waa suurtagal, inuu dayn lahana waa suurtagal. Laakiin iminkan dee kan shakhsiyaddiisa ogaado, kursigan ku ogaado, kani waa doqon, ka kalena de wuxuu noqon lahaaba allahu aclam. Su-aal kale.
Waaye, su-aal kale yaa haya?
Anaa su-aal haye. Horta caqilkii adiga waan ku salaamayaa.
Way kaa qaadna, soo dhow.
Ha, inaad waxaan weydiinayaa xeer Ciise waxa la leeyahay timir laf baa ku jirtee, bal xeer Ciise maxaa ku dhex jira haddii ay meesha wax haddii Saylac lagu qabto? Ma Soomaaliya soo riixaysa, ma Jabuuti baa soo riixaysa? Bal halkaa caaqilka noo yar dul istaago.
Xeer Ciise waxba kuma jiraan, xalaalax ku jiraa ma jiro. Maxaa xeer Gadabuursi ku jira oo xeer Garxajis iyo Gacanlibaax ku jiray? Maxaa xeer Habalo Wadan iyo Ducaa ku jiray? Maxaa xeer Gabooye ku jira? Maxaa xeer Xabar Jecle iyo Garaada ku jira? Waxba. Reerna xeerkooda lama akhriyo. Xeerka reerka haddaanad raalli ka ahayn, dee reer baa lagu xukumaya, qabiil. Qaranka Somaliland lagu xukumi maayo, Itoobiyana lagu xukumi maayo, Jabuutina lagu xukumi maayo. Qabiil baa leh, beelweynta Ciise weynaa leh, boqolaal kunan oo sanana wuu soo jiray, wax ku jabani ma jiro. Magaaladana Ciisena waa degaa, Gadabuursina waa degaa, Hargeysana saasaa loo wada degaa. Waad fahantay? Ceerigaabana waa la wada degaa. Marka inay beelibeel u diido qabasho xileed, dee anigu waxba ka garan maayo. Sheegashadana Ciisena inuu sheegto mahayd, Seylac Gadabuursina sheegto, qarankuna kala qabto oo qodobo adag laga soo saaro. Marka xeer Ciise waxba kuma dhex jiraan. Qaar baa halkaa la sidaan diintu ka soo horjeeda. Adigu ma Ciisaa tahay haddii Ciise la cadaabayo, mise Al-Shabaab baa tahay? Maxaa diinta iyo Ciise ku daba dhigay adiga? Xeerka Gadabuursa haddii la yidhaha diintu ka soo jeedaa, bal ka waran. Kaysaaqa haddii la yidhaha diintu ka soo horjeedaa, bal ka waran. Culimmadu taasi ha ka hadasho, laakiin yacni in dadka la aflagaadeeyo waa aflagaado. Ciise weyne waa reer ahlu sharafa oo ahlu karaama, boqolaal sano xeerkoodani soo shaqaynayey. Waa xeer u dhigman qaran iyo dowlad oo ummadda lagu kala qabto. Waa xeer boqolaal sano soo jiray oo beelweynta Ciise ay leedahay, sharaf iyo karaamana ku jirta. Dadkuna iyagoon waxba akhriin bay brobagandiya dacayad wadayaan iyo warka suuqa. Su-aal kale.
Hello, asalaamu calaykum. Hello.
Siida qofkii su-aal hayo.
Liibaani caqilkaba aad baan u salaamay.
Soo dhow daacdoona. Siida.
Aad baan u dhowahay. Horta waxa weeyaan dee ilaa caawa oo dhan su-aalaha Liibaan la weydiinayay, dadkuna waxaad moodaa dee inaanay barnaamijka la socon. Su-aalo badan oo dee hore ugu jawaabin baa ilaa caawa oo dhan lagu soo celinaya. Marka inaan hore horta taa ugu gudbinaan doonayaa. Marka koowaad horta su-aasheeda koowaad waxa weeyaan, Liibaan, maanta Caaqil Rashiid Jaambiir oo hadlayey waad arkaysay, oo runtii xukuumadda durayey oo message aad mooddo inuu u dirayey. Body language-kiisana markaanu akhrisano aad mooddo in cadho badan ka muuqatay Caaqil Rashiid Jaambeer. Markaa Liibaanow, galabtana qoraal waxa soo qoray Siciid Cudhay, Xildhibaan Food sidiisa isna qoraal buu soo qoray. Markaa ma la odhan karaa, Liibaano, waxaad hore u aragtay
Khadar Guugu hadlay, Khadar Guugu hadlay. Siida.
Haa, Khadar Guuna wuu hadlay. Markaa ma la odhan karaa wuxuu Liibaan hore, aniga lafteedani waxaan ahay nin Isxaaqa, dhalinyartii New Hargeysa aad Liibaan ula shaqayn jirtay. De waxa weeyaan kolley cadho badan waanu qabnaa, waxyaalo badan waanu arkaynaa. De haddana tusaale waxa noogu filaatay Liibaan wixii ku dhacay baan horta wax walba ku liqnay. Marka anagoon xukuumadda horta waxbaba ka sugaynba, ma la odhan karaa Caaqil Rashiid Jaambiir marka body languagekiisa aynu akhrisano, Liibaanow, dee wax badan oo huursan ayaa jira? Marka taasaan su-aashaasa qaba, Liibaan.
Weyne gebigiisa waa uu sasay oo uu qaylinaya. Kuwa qaarna waxay lahaayeen sanad waxaa la sugo. Eeg, qof aniga ila yaabanaa ma jiro waxaan arkay, laakiin dhammaan maxaa odayaashan maxaa dadkani waxay dhahaan war waxaan waanu aragnaa inay jaa qaldan qaaday oo meeshan lagu khasaaray, maad aanu maris wada raacna aamustid. Laakiin Liibaan baa dadka on ka horreeya, waan saydaan u guudaa samir ma lihi markaan cadaalad darraa yaa wax doqonnimada waan ka cararaa. Marka waa jira Guuxu intaana ku taageersanayn waxa weeyaan Habar Yoonis iyo ereyga iyo yani in ardayadeena la kala jufjufo oo xataa dee la kala beelbeeleeyo. Weliba Khadar Gun baa taa yidhi. Laakiin waa yaabaye qoladii Daawud Garxajis way yaabantay runtiina, dee tacab weyn bay gashadeen. Dadkan soo jujuubay bay ahaayeen, dhibaato weyn baa meesha ka gaadhay. Gidigayna inaga wada gaadhay. Dhibaato ka weyn aanu garan maayaba waqdariye ha la siiyo Warsangeli iyo dhul aynu leenahay bixiya maca tan maca qoladan wax ciidagalaynaysa ka cabanayso, taasaa ka weyn. Marka Cabdiraxmaan dee maxaynu dhulkii baabu leeyahay bixiye, laakiin qayladhaantu way jirtaa, waa la yaabaye. Burco yaaban, Oodweynaa qaylinaysa, Cirgaabaa qaylinaysa, cid habi ku ahi ma jirto Garxajisi saaka.
Sii daa, su'aal kale yaa qaba?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhow, soo dhoweyna Suldaan.
Waan dhawey walaal, caaqilka iyo Liibaan Cadaalad waan salaamay labada caaqilba.
Waa kaa qaadnay su-aasha, sii daa Suldaanow.
Su-aasheedu waxa weeye.
Su-aasha sii daa, yaa su-aal qaba?
Waayo wixii dadka cusub iyaguna maaragtay lahayd in la soo daayaa bay doonayna, waana la caburinaya kuwaa soo qaba.
Ha ahey.
Kuwana deji.
Ha, waa kuwan iminka waxaa ku tiri gabadhii qolka midaan ahayn isku aaminaysaa baa ku tiri, marka way sisan yihiin.
Kuwan deji, su-aalaha dhammaystay, kuwa cusub soo qabo.
Caynkaasay noqonaysa.
War waxa laala wixii su-aal ciil qabow ama laha Liibaan baa meel su-aalo lagu ilaalinaya. Aniga idinku uri qof fasaxa baan oo su-aalaha kama gabado, caadi weeye, soo weydiiya, ixtiraamkuna ilaaliya. Intan saaranna deji.
Inta saaran waan dejiyey, su-aalaha weydiisay dhammaan wixii su-aala qaba gestiga soo gala, waxaa su-aala qaba.
Feel free qofkii su-aal qabo.
Haa, caawa free weeye, anna qof ku ilaalin maayo. Liibaan wuxuu yidhi caawa sii daa dadka, cayda unbaa inaga mamnuuca, cayda unbaa inaga mamnuuca. Bismillah, gestigu wuu buuxaa. Kasta laakiin qof kasta markuu soo galo muudka ha galo kii su-aala waa dhammaan caawa su-aaluhu waa fasax. Tufaacay soo qabsay su-aalaha waa xagga hore tufaaxa iyo dad kale waa nala caburinayaa iyo dadka Liibaan baa lagu ilaaliyaa qolka iyo war caawo Liibaan wuu fasax.
Cabur dareemay iyaga u fasax. Waayo anu caaqilka Somaliland baanay, dadkan la caburiyo ma ogolin, qof kasta waa fasaxaye.
Wixii aflagaadaa unbaa inaga reeban.
Haa, waa taase. Weliba caaqilow qodob kalena waan kuu sheegayaa, caawa su-aalahooda bersonaliga ha wada dhammaystaan. Lacag baa doonaysay waan ogolay, xil baa doonaysay waan ogolay, wax su-aal kastoo ay wadaan caawa waa fasaxayin say u nafisaan. Caaqilka qofkiisa ku nafisaan.
Garxajiskii bukay oo soo qabsada ilaa Liibaan wuxuu doonayay madaxweynaha la maamulo meesha.
Soo gala dhammaantiin.
Wargestiga soo gala. Sii daaya su-aal qaba. Dadka cusub aan soo qabtaan lahay iyo su-aal qaba. Faysal soo dhow, Faysal aadana soo dhow.
Waa dhowahay inaadan, aad iyo aad baan u dhowahay.
Sii daa su-aashaada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta dhammaan aad baan idiin wada salaamayaa, suldaanka iyo caaqilka iyo giddigiin waa idin wada salaamayaa. Run ahaantii Liibaan baan arkayaa. Liibaan horta su-aasha aan weydiinaya waxa weeye, waxa uu ahaa connection isku xidha caalamka oo dhan. Annagu weliba reer ahaan waanu isxignaa. Hadalladiisii waxa aanu kaga tagnay xilliyadii ay hawshu adkayd, waxaanu ku gallay buurta, weliba anigu qori hoobiye ahoo jijooda Ayaan u geeyey ciidankii. Markii dambena oo nin reer Liibaanihi naga dhexeeyey, markii dambena adigu ciidankii waa la kala diro, waa la qarameeyey.
Markaa
Su-aal maa waxaan waa jeedinay, su-aasha maad garanayn?
Udaa, udaa.
War anigu
Udaa iyada caaqlo ida.
Hee.
Su-aashu maxay tahay? Caawa aniga dadkayda yaa tuuray?
Iska tegey, isaga iska tegey. Salaama tuulaa, isaga iska tegey.
Caaqil, aad baa kuu salaamay adiga Liibaanba.
Haye, soo dhow. Haa.
Liibaan horta waxaan leeyahay, Liibaan, wixii kugu dhacay sorry, waan ka xunahay. Qofkii TK6na baray baa tahay. Waa dadaan raggii rabbi toona garanayn baa ku helay, waanu kula dareemaynaa. Iminka iyo haatanna waxaan leenahay caaqil, halkii aad noo jihayso ayaanu raacaynaa, cidda aad noo jihaynaysana noo soo sheeg. Dowladda iyana ceriya ninka wadanka ku fadhiya, anigu waxaan aaminsanay Garxajis iyo Somalilandba inuu Liibaan uga manfac badan yahay. Intaas baan ku darsanaya anigu, aadna waa idiin salaamaya.
Ayaa ka
Waxaana idiin degay dadka kalena soo qabta.
Malaa'igtu raali kaa noqon.
Haya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhow. Su-aasha sida.
Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin. Liibaan waxaan weydiinayaa, Liibaanow, maad samaynin weli oo dee waanu sugaynaa, waanu ku eegaynaa inaad maxay haydee aad dowladdan dee wax ka tidhaahdid dhibaatooyinka faraha badan leh ee qarannimadii ay ku hayso, maadaamaad soo ogaatay salkii oo aad ka soo gungaadhay halkay ku wadana aad aragtay, dee inaad maxay haydey aad qeyb libaax ka qaadatay ayaanu doonayn oo aad maxay haydey dee dowladdan aad runta u sheegto, waayo adiga way ku garanayaan runtii, aad iyo aadna cabsi fara badan ayay kaaga qabaan. Markaa dee nuclearkii aad markii horeba ridaysay eed reerkiina ku midaysay, dee qaranka waa inaad maxay haydey maanta maxay haydey aad ku garab istaagtaa ayaanu doonaynay. Markaa bal maxaa dee kaaga qorshaysan, maxaad xalkeed ka bilaabaysaa? Bal hadda dee waxaan waanu ku eegaynaa haddaanu nahay qarankii Jamhuuriyadda Somaliland, anaku qabiil ma nihin, qaranka ayaanu nahay.
Aad baad umahadsantay, su-aashaadi waan fahmay. Horta qodobka koowaad, mucaaridka quraatee dalka iminka shaqeeyaaba waa aniga, haddaanad la socon. Xisbiga Kulmiye waa taa la burburiyey, kii kaana waa kuwa meelaha daalaadhacaya. Ninka quraata ee xisaabiya ee arrimaha badda kuu sheegay, ee Premier Bank kuu sheegay, ee Berbere ka qaylinayay dhibaatada loo geysanayo ee ummadda, waxa weeye boobka sariflayaasha, waxaan 99.9% ninka suuqa soo geliya waa aniga. Ee akhirka dambaa la faafiya. Maamul goboleed baa la dhisay, markii dambe Xaashi baa iga daba yidhi. Xukuumaddii horena odayaal bay kusoo deysay oo macawisley baa fadhiday. Maantana kan maamul goboleed baa lagu dul dhisay, waa kii dee Xaashiba ka markii dambe yidhi. Cid aan qaranka loo dooran baa maamusha. Waa qodobadii aan ka qaylin, waa Jaamac Gaawish, waa kiina Kaayan kuu sheegay ee darawalba ka hadlayay. Qaar Soomaali weyn ay nagu dhex jira, waa ka Cabdillahi Darawalba ka hadlayo, dee ummadda Somaliland iyo siyaasiyiinteedu ka wada hadlaysay. Horta anaa liidh gareeya saaka mucaaradnimada Jamhuuriyadda Somaliland, malaa way ku dhaafsiisantahay. Waxa weeye shalayna xisbiga afraad ee qarankaanay, maantana xisbiga afraad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baanay. I lead yani political campaignka qaranka 9 bilood oo imika aan 5 bilood dalka joogay, 3 biloodna waa nasanayay. Anagoo ku jira imika muddo bila ayaan dee ku lead garay. January 1deeda insha Allahu tacala 2026 idaacadda Radio Alcadaala furmaysa oo qarannimadii iyo ummadii iyo jamhuuriyaddii danaheedii lagaga hadlayo. Laakiin arrinta e-visaha ninka aada u buunbuuniyo waa aniga. Arrinta waxa weeye kale soo socota, domestic international flightka, dekedaha, malaa dee waad naga maqnayde.
La socday, waan la socday Liibaanow, aad baan ula socday wallaahi, aad iyo aad.
Anaa hogaaminaya.
Intaa inaad ka Badisuun baan doonayaa.
Maya, waxa weeye marka idaacadda la furo ayay taasi imanaysaa haddii Rabbi raalli ka dhigo. Su-aal kale ayaa qabaa?
Biidnillah, aad baan idin salaamaya.
Malay maqlayaa?
Haa, sida lagu maqlayaa.
Laba su-aalood baan caaqilka weydiinayaa, waan islaamayaa. War waxaan weydiinayaa horta su-aasha koowaad, haddaan beesha Garxajisnahay, Ciro dabadii tusaale ahaan yaad odhan lahayd siyaasigaas ayaa ugu magaranaysaay reerka usoo baxaya ee siyaasigaha lagu daba faylo oo magaranaysaay mustaqbalka hogaamin kara?
Su-aasha horta waa taa. Su-aasha kalena waxa weeyaan, odayga Ciro ifan hadduu shanta dambe idhaa waan sharaxanay, adigu ka caaqil ahaan hankaaga siyaasadeed ma Kulmiyaad ku biirinaysaa mise kaah?
Mid waa ta Ciro aan kugu horreysiiyo. Ina Ciro de waktigiisa uu dhammaaday. Madaxweyne Somaliland mar labaad la doorto dadku caashaqaan maba jiro. Kana sanadkii koowaad baaba lagu nacay. Xukuumad walbana dadku waxay akhristaan sanadka koowaad. Hadday sanadka koowaad jaadu ka loocanto, saasay ku dhamaysataa. Waana xukuumaddii koowaad ee beesheedu ay ka yaabto. Siraa isagoo Habar Jecla haystuu dhacay, Muusena isagoo Habar Awal haystuu dhacay, kanna wuxuu dhacay isagoo Garxajisyaaba yahay. Dee raggaasina wixii aad ku doorateen waa garanaysaan. Dee ilaa wadada Wajaale waxaa dhisay Muuse iyo harooyinka Gabiilay ku yaala. Siraayana wuxuu dhisay wadda Siiraanyo, wuxuu isku xidhay Habar Jeclo bari iyo Habar Jeclo galbeed. Marka sababaha u dooranaysa inay dee ku rabteen waa taa weeye. Annagana dee waamanu yaabanayba oo waddanka arkaya dee media daawanaya inaanu dee yaabanahay. Somalilandna waa yaabanto, yaabkan Somalilandna waa la aragnaa oo visa waa idinla qabnaa, dhibaatooyinkana waan idinla qabnaa. Siyaasiga dambe ee Garxajis Liibaan yaad u aragtaa? Waa aniga, anaa issharaxay, anaa taagan, anaa ururo furanaya, anaa madaxweynahan dhisto, deetana isagana kursiga saaraya, anaa odhanaya ururada dambe ee la furanayo aan ka qayb galo. Marka mar haddaan dee reerkii dhisay, mana jiro qof Garxajis igaga tacab badan leh. Cabdiraxmaan Cirana ha noqotay, hadday ceelaltay, hadday mashaariic tahay, hadday waxqabatay, hadday midnimo tahay, hadday wadajirtay, hadday maalgelintay, hadday salaxlaytay, hadday isku hayntiina tahay, hadduu jiro nin Garxajisa oo iga tacab badan leh oo aan cashuur dowladeed loo dhiibin, oo aan xildhibaan laga dhigin, oo aan siyaasi laga dhigin, oo uu jiro ninkaasi, ha igula tartamo. De maba jiro, waan ku leeyahay. Kaa kursiga fadhiya idaan ka haynin inta iga haysaa. Marka maca xisbiyada dee marka waxa weeye aniga taagan taana. Su-aal kale.
Waa su'aal qabaa.
Aha, waraad baan.
Gumaaxa soo dhawaanaada.
War waan dhaweynaa, caaqilka aad baan ku salaamaya adiyo Liibaan iyo inta hoos fadhideen. Liibaanow, waxaad su-aal baan ku weydiinayaa. Waxa weeyaan waxaan Berbera hadda ka socda waad aragtaa. Horta odaygu wuxuu soo de waa dowlad Mareexaana. Inta Ciise Muuse uu meesha keenay waa inuu abtiu yahay iyo inaan hablo dee moogtay faamilka wax fahan sidii in Siyaad Barre uu keenay Gaboose.
Xidid iyo xigaal anaa xukuumadda.
War waa siduu Gaboosay u keenay Siyaad Barre, ma garanaysaa ninkii la odhan jiray in weriyaha Cawkayo, rag hablo Mareexaani dhaleen ama hablo Mareexaana qabo dee faamilkii hoosaa. Nimankan Ciise Muuse imika soo magacaabay gebigoodba waxay ka qabaan amba dee abtiyaar waa Muuse Dalab baa ugu weynoo dee in adeertii rumaa dhashay, ma garatay? Nimana matelaan niyow. Waxaan Berbera hadda ka socdaa dee waad aragtaa oo dee tan imika galbeedkii la sheegayaba ta Berbera ka dhow inay qaraxdo. Sababtana waan kuu sheegayaaye, faamiligiisii oo dhan baa bileedha soo wada qaatay oo xitaa gawaadhidii shacabka cid kasta ka Ciidagale ka Arab ka Ciise Muuse la wada lahaa meesha dekeda ka xamaalanayay dirsinaan bay ka dalbadeen Jabaan. Waxay leeyihin tookana gawaadhideeda shirkadaabaa gelaysa.
Way jirtaa iskaashatadii Berbera xamaalka xamuulka raraysay in lagu qabsaday. Waxaana Cabdiraxmaan baa ka dambeeya iyo tiim qoyskiisa ah oo doonaya inay ka ganacsadaan, waana arrin xaaraana. Madaxweynaha marka uu kursiga yimaado waxa muhiima wixii cusub ee job creation uu abuurayo mooyaane, dee shacbiga qabiil walba isagaa u madaxweyne. Hogaamiyaha wanaagsanina ma duqeeyo waxay shacbigiisu gacanta ku hayaan, ee wuxuu abuuraa fursad cusub iyo jaanisyo cusub oo kale oo qarankuba u baahayo, u baahan creation iyo hal abuurid. Maadaama aanay hal abuurid lahayn, hungurina uu hayo, waxay ka duldegeenuun xamaal iyo xamuulkii Ciise Muuse iyo intii laag joogtay iskaashatada lahayd ee deegaanka. Waana arrin ceeba oo fadeexada oo runtii dee nusqaan ku ah. 5 bilood horteedna waan sheegay inuu halkaa weerar ku yahay. Malaa dadku dhagamale wuxuu miidaama dhagmale hadduu malag dhawaaqayo. Cabdiraxmaan meel uu duulahanka ku yahay horaanu sii sheegay. War waqooyiga Berbero dhan buu doonaya inuu boobo isaga iyo afarta qoyskiisa. Su-aal kale.
Adeer, aad baan idiin salaamaya horta dhammaantiin, caaqil Liibaan iyo caaqilka kaleba aad baan dhammaantiin idiin salaamaya. Liibaano, in adeer su-aal baan ku weydiinaya. Waxaan ku weydiinayaa, shalay Ciro markuu musharax ahaa adaa noo keeno nala horbooday nugula Ciro nin wanaagsan, maantana adaa nugula waa nin xun. Bal labadaa isu kaaya qabatay caaqil, adoo raalliya.
Kuma odhan waa nin wanaagsan iyo waa nin xun, Garxajis waa reer wanaagsan baan ku yidhi. Cidagale iyo Isxaaq iyo Habar Yunis waa dad wada dhashay, magacyadaha sheeganina baan idhi. Waa marka iyagii baan idhi, wallaahi inaanaan yeelayn baan idhi. Kuna hadduu ku kufrimayo, kuna ku muslimayo, inaad intaba waan ku saxsanaa. Faysal iyo Ciro iyagaad isweydiinoo laba ninoo saaxiibo Finlana, waxna waa xul, waxna waa xal. Anuu Faysal lama keenin oo Finland kama keenin. Faysal lama hiyo, Ciro isagu Finland ka keeno saaxiiba. Marka aan caaqilahay ee aan titleka idiin qaato, waxa igu waajiba inaan labada kala reebo. Labadana waxa weeye dee midba midku ka badan yahay, gaarigu ka xamuul badan yahay horbaxa, midba laba rakaaba lama saaro. Sidaa daraaddeed shalayna waan saxsanaa, maantana waan saxanay. Maantana ninkun baan arkay oo inuu ahaa daandaankaa daalaadhacaya. Garxajisnimadana shalayna waan ku saxsanaa, maantana waan ku saxsanaa. Adiga iyo Isaaq horteedana apologize ka bixin maayo, 100% aragti aan sax ku ahaa bay ahayd, waayo Garxajisanaaba ka dhashay. Su'aal kale.
Yaa su'aal haya?
War aniga Waan salaamay.
Haye.
Ridwaan u kaadi, Tufaax, Tufaax u kaadi inaada Tufaaxay sii daa.
Tufaaxay sii daa, okay.
War waan idin salaamayaa kulligiin. Liibaanow, adigana gaar baan kuu salaamayaa eedo. Eedo, arrimahan hadda aad ka hadlaysa maaragtay xagga Berbere oo kale iyo wax kaleba haddaanan ku weydiinin, miyaanay dee degaanka deganahayn Berbere oo aanay xaq u lahayn inay meela ama ka qaataan ama ka dhistaan ama meherada ka samaystaan madaxweynaha iyo beeshiisu? Miyaanay dad reer Saaxil ahayn oo Berbere
Beel yaa ka hadlaya? Madaxweynaha beeshiisa cidi kama hadlaya inaada.
Waaye aan su'aasha dhameeyo, caaqilda.
Maya, Berberaan ka hadlaya, waa reer Saaxile. Maxaa iyaga yaa u diiday ka mamnuucay wadanku?
Waan ku fahmay, su'aashaadaan kaaga jawaabay.
Maya, maan dhamaynin eedo.
Waayahay, miyaanay reer Saaxil ahayn oonay xaq u lahayn magaalada inay wax ka qabsadaan? Wax kale miyaad ku daraysaa? Waay, madaxweyne kasta magaaluu ka soo jeedaa. Siiraanyo isagoo reer Berbera, reer Burcaa oo Habar Jeclaa, hadduu shaqadeennii aynu haynay ee daanta Garxajis intuu shaqadii ka dareeriye, xamuulkii ka dareeriye, gawaadhidii ka dareeriyo, Habar Jeclayna dul keeno, dee miyaanan inagu magaalada u dhalanin? Dad magaalada u dhashay miyaynaan ahayn? Habar Jecle hadduu wax la doonayo Siiraanyo, waxa waajibku ay wax ka qabsanayaan inay iskaashato cusub iyo farsamooyin cusub iyo dariiqo cusub ay keenaan. Halkaas xasaasiyad qabiil baa ka dhalata. Madaxweynaha Hargeysa ka dhashaa ama Garxajis ha noqdo, daanteena ha ka soo jeedo, ama Arab ha ka soo jeedo, ama Habara Wale, shaqo Arab haye iyo shaqa uu Garxajis haye, hadduu Habara weliyey uu ina kala baabi'iyo oo uu ina kala eriyado, iyadana dee miyaanu magaalada u dhalan? Marka layskuma haysto deegaanka ciddanaa ka soo jeedaa. Magaalada Habar Jeclaa degan gobolka Saaxil, innagaa degan oo Garxajisa, Habara Walbaa degan, waa magaalo la wada leeyay. Laakiin boobitaanka iyo ismaqiiqa iyo qofkan shaqa tir, dee dadku way isku nacaan, godob qabiileedna way ka dhalataa iyo xasaasiyad iyo kacdoonno. Taan ka hadlayna waa intaa. Waa inagoo imika dowlad kale intay timaado ina dareerisa oo magaalada Burco oo dhan inaga sifaysaa. Markaa eeg, madaxweyne walba magaalo ka soo jeedaa, laakiin weerarka qabiilaysan dadku raalli ka noqon maayaan haddii innaga laynagula kacayo, haddii qabiil kale lagula kaco. Su'aal kale.
Yaa su'aal qaba? Sii daa Ridwaan.
Salaamu calaykum.
Ridwaan Baale, Ridwaan Baale, Ridwaan Baale, Ridwaan Baale, sii daa Ridwaan.
Anuu caaqilka hal laba su'aalood baan weydiinaya, laakiin mid baan marka hore weydiinayaa Caaqil Liibaan. Middan weydiinaya waxay tahay, dee saad wadoogeed ololaynu soo galay Liibaanow, waxaanan ballanteenu ahayd ninka afarta sidee, ninka afarta haysta ninka labada haysta looga qaado, ma garata, kursigana la koro. Markaa su'aasha keliya anugu waan u socdaa waxay unbay tahay arrinta dhalinyarada mustaqbalka Garxajis. Miyaanay adig iyo xusbiga xukuumadda aad soo dhisaysay wax idiiga meel yaalay miyaanu jirin dhalinyarada Garxajis mustaqbalkooda? Waayo anaguma hayno wixii aan ku ololeynay dee Liibaano.
Waxaa iga meel yaallay dawaanigii isaga ula tegay, miyaydaan weydiin? Sawka igu soo dhaliilay ciyaalada u soo diiday ilaa Liibaan baa shaqooyin weydiiyey. Waxaan idhi dee meel walba 50 shaqaalaha sii sanadka koowaad, 250 shaqaalaha. Horta marka koowaad, bishan koowaad bay imika magacaabo oo kale geli ma samayn kara bil. Waxaan Samsam oo Nuux Ismaaciila ayaa 250 shaqaalaha habeen qudhaata qortay. Haddaba 250 dhallinyaradii shaqaysay ayaad u diidantay. Aniga waxaa nooga qorshaysnado nooga meel yaallay, waa anagii kuu sheegnay deegaanada wixii nooga meel yaallay inuu kitaab iyo buug buu noogu jira. Waa anagii lixda gobol marnay, saanta umularooraysa iyo caafimaadka, waan ilaa aydhka galaaska wada dhex fadhiya, wadada Tabcata Ood Weyne Tasalaxlay, biyaha qadhaadhe Salaxlay lagu cabayo, saanu laydhka iyo magaaladaba u dhisnay in biyo macaan ay cabto. Waxaa kaloo noo qorshaysnaa wadada Tabca iyo magaalada Ceerigaabo.
Waxaa qorshaysnaa in qolada Daawud Garxajis la yidhaha militarigaba aanay ku jirin oo iyagu ay dibba uga dhaceen waxa militariga la yidhaha darajo iyo guda ku jira. Waxaa noo qorshaysnaa in gobollada dhalinyarada Garxajis shaqa la'aan loo abuuro. Waxaa noo qorshaysnayd in iskuulkii farsamada gacanta ee Burco la abuuro. Qorshihii noo qorshaysnaa waa kunugu qabsadayba ee nagula dagaalamay ee buuq warqadaana nagaga jexjeexu yidhi annaga buuqa nala daba soconne. Su'aal kale.
War si wanaagsan, su'aal jawaab dhammaystiran ma taa iga siisay. Wixii dambe halkii aanu digargano meesha doontaba ha noqotee, caaqil, anigu sidii baan kula soconaayo. Hadday mar inaga xumaatay qasab ma ahayn meeshii lagu kala hadho, oo sidaa reerka aad u midaysay baa loo midaysay.
Horta waxqabad baa inaga xumaaday, laakiin midnimadeena ilaashada waana uga digaya. Maanta u dambeysa Khadar Gun baan la hadlaya, waxaan idhi war waynu wada khasaarnay, qaar baa buu leeyahay deegaanada Daarood siiya, laakiin waxqabadka codka midaysan baynu kaga qaadanaynaa ragga kale aynu baad ku qaadayna. Dowlad Garxajis mucaaradayna maba fadhido, nin walibana isagaa iskiisa u baqanaya. Codka markaynu sidaa ugu tirno waanu ku codaynaa lena waddada Salaxley bilow oo Tood Weyne bilow oo Tatabca bilow oo keen milatarigaygii iyo shaqadayadii iyo darajadaydii 35 sanaanu dib u dhacnay. Nin waliba isagaa ku qasban, kan waliba reer ahaan baynu ku dhaafaynaaye, ka kale uu aada bartanka Hargeysa idin kaga bilaabayna. Hadduu diido uu qaban waayo waxa la keeno, anaana idiin huba way noogu badinaysaa. Taarikh xumadiina waynu iska mayrnay, ha isqoomamaynna tii shalay toole, laakiin wax ka badan baynu qabsan karayna. Ninkun baa nin raga noqonay. Su'aal kale.
Aniga intaasaa iga badan caaqil, anigu intaasumaan u baahnaa.
Su'aal baan ku weydiinayaa Liibaanow, waxaad ka warantaa airportkii Hargeysa oo la leeyahay CDB oo kale shirkad dhisayso Hindiyaana mise Dubayaa la keenayaa, dad Hindiyaana imanaya, saa DP oo kalaa la dhisaya, caalami laga dhigayaa. Mar ba project uu dad u dhiibanayaaba mise waa dhiboo dee waxaanu ku faraxna waa la dhisaya? Bal ka jawaabtaa.
Su'aasha sii daa Gaanxuga, ugu yaro mashquulaa laga yaabaa.
Ana waxaan ku weydiiyey airportkii Hargeysa waxaa la leeyahay imika dad Hindiyaana mise Dubaya aduu dad baa la siinaya, shirkad baa la siinayaa, shirkadaasi saade DP walba dee kulli way naga dhammaanaysa, waa la dhistay, shirkadaasaa dhisaysa, lacagta ka guranaysa, sheekooyin caynkaasaa la isla dhex marayaa. Markaa ma projectu isagu dadka dee sidii hore loo
Maya, Cabdiraxmaan Baale, Cabdiraxmaan Baale hadalka halkiisaa loogu tagaa.
Okay.
Eeg, Axmed Siiraanya Kuwait buu lacag inooga soo qaaday, deetana deeq bay ahayd oo nacaawiye buriyo terminaalka noo dhisa. Waa la dhisay, wixii ka qaban karayeen waa la iska tegey. Halkan markii deeqda Gadarna laga soo qaaday ee bishii Oktoobar la bixiyey lacagtii, Imaaraadkaa la soo maray. Terminaalka noo dhisa baa layidhi. Imaaraadku bi wuxuu noo dhisay dekadii Berbera, idina airportka noo dhisa. Waayey bay yidhaahdeen, ilaa anigan dhex fadhiya meeshii Gadar tahayd. Markii ay lacagtii soo bixiyeen, Imaaraadkaa la soo maro, nin Hindiyey, naag Hindiyey, shirkad buga oo beena ayaa la samaystay. Waxaanay doonayeen 10 sano inay qoyska iyo Cabdiraxmaan qaataan lacagta airportka oo ay ku qaataan magaca Hindida. Deeqdii laynoogu dhisay baa lagu yara terminaal yar lagu yar qurxinayaa, runwaygana la yar hagaajinayaa, dhaldhalaalka marka shacbiga loo muujiyo ee kaa Muqdisho kale meesha laga yara taago ayaa la odhanayaa 10 sano reerkii dhisay baa le, shirkadii dhistay baa leh. Shirkadduna waa Cabdiraxmaan, lacagtana waxayna siisay dowladda Gadar oo deeq bay ahayd. Bishii Oktoobar baana laynoo soo dhiibay. Cabdiraxmaan baa kombani buga inagu dul samaysto wallaahiya. Su'aal kale.
Haa. Liibaan, waxaan ku weydiin lahaa kombanigan iminka laleeyahay wuxuu dhisayaa madaarka, kii awal qaatay madaxtooyadii berigii waddanka Muuse haystay lagu wareejiyey muuna ahayn?
Ma xasuustaan kaa lagu wareejiyey, laakiin dee kombanigan ordo internetka gala wuxuu yahay soo kombaniba ma jiro. Heeg, waa Hindiyadii, nin Hindiyo meel la keenay, kombaniba maaha. Maxaa Imaaraadka ma diiwaan gashanaa? Dadkii soo baadhay baan anaguna waa bog, waa dad la keeno, management baa loo dhiibanaya. Shirkadda Cabdiraxmaan Ciro weeyaan. Marka Cabdiraxmaan Cirun baa dad u maamulo u keensanaya, waa qaab uu lacagta airportka kaga guranayo madaxweynuhu. Su'aal kale.
Waan walaal, bal waan yar degdegaan yar qaato idinkoo raaliya. Liibaan iyo Caaqil Maxamed iyo asxaabta kale waan salaamaya ilmaada reer. Salaamu calaykum. Malay maqlayaa?
Maqlaya, soo dhow.
Ku hadal walaal, haa, waa lagu maqlayaa, siidaa.
Haa, waad mahadsantihiin walaal, sharaf iyo karaamo.
War tufaax lay soo qabtaba ilaa dee tufaaxna soo qabta, tufaaxay soo noqon.
Liibaan, waxaan weydiinayaa, Liibaana walaal, waxaan ku weydiinayaa shalay ood beeshaad ka soo jeediya adiguba macaarad ahaydeen ood buuraa joogteen ood af iyo gacanba ku dagaalamayseen, iyo maanta ood xukuumaddii haysataan ood waxaan ku idhi madaxweynihii tihiin, bal xaaladaha labada xaaladood adigoo isku yaro dheeli tiraya, bal siday kugu kala yihiin adiga ahaan Liibaan ahaan, bal nooga yaro jawaab walaal adoo raaliya.
Xaaladii shalay tole reerka iyaga sax bay ahayd, aad bay wanaagsanayd, karkii wuu naga jabay, wataa beesha iyadu degan, dalkana dagaal sokeeyuu ka badbaaday, annaguna taariikh xumaanu ka badbaadnay, gabadha iyana guurla. Xaaladda maanta taaganna waa tu aanu ku doonayno dhallinyarada shaqadoodii, waxqabadkayagii, wadooyinkayagii, mashaariicdayadii, ummaddana kala sumanay qaranka, wixii wanaagsan iyo wixii xumaana u yimaada. Su-aal kale.
Sax walaalo, waayahay, waad iiga jawaabtay si fiican.
Hay Bilane, su-aal kale ma haysaa?
Haa, waan weydiinayaa, midhib baan weydiinayaa.
Ku soco walaal.
Liibaanow, si fiican baad inaad u jawaabto, gobonimo lee, sax. Waaya inaadeer, cabashooyinkan faraha badan leh eed leedihiin iskuulla ma haysano, wadooyin ma haysano, maxay ma haysano, maxaa markii hore idinka reebay ummadda? Miyaydan ummadda reer Somaliland iyo shicibkii loo ummaddii miyaydan ka mid ahayn qaranka ee dalka iyo dadkaba u dhashay? Maxaa idin takooray markii hore? See laakiin imika mar haddii madaxweynihiina aad la soo baxdeen ood cidiya ku dagaalankii kusoo saarteen, muxuu idinku shaqayn leeyahay idinka oo markaa hawshii aad u igmateen idinku qaban leeyahay, aad u xil saarateen?
Waay, maxaa qaranka idinka reebay Garxajisa? Walaal, waxaa qaranka naga reebay Cigaal baa yimi, wuxuu sameeyey dekada Qololeyn, dekada Qayan, tog dheer buu ka jaray, gobolka Maroodi Jeexnayn buu ka jaray. Wuxuu yidhi jeero dhulka fuurka la saaro, Ciise Muuse 12 xildhibaan ku yeesho gobolka Saaxil ayuu u sameeyey beeshiisa. Xaqudigaa loo sameeyey, xeer number 12 baa beesha Ciise Muuse loo sameeyey. Axmed Siiraan yaa yimi, wuxuu yidhi Muuse Abokor iyo Maxamed Abakor baan isku xidhayaa. Bartanka markuu marayuu laamidi laalaabtay, alayla Muuse intaa dambe Ceerigaaba noogu daray. Darajada ciidanka waxaa naga reebay dee anagu madaxweyne maanaan fuulin oo darajada nin waliba reerkoodu siiyey. Shaqada iyo wasaaradaha waxaa naga reebay iyadana dee Samson baa qortay 250 shaqaalaha, Samaalana wuxuu ka daba qoray 250 shaqaalaha, waa 500. Shanta boqol waxaa qoray laba wasiiroo Sacad Muuse. Annagu wasiiro wax qoran ma nihin, kii noogu weynaayaanu keensanayba Cabdikhasaare noqday. Marka dee Muuse yimi, wuxuu ka qaaday Ciise Muuse wadadii, wuxuu ku geeyey ilaa iyo Wajaale afar haad oo calaamadaysan. Miibargeysa markay maraysuu ka duwaa Ciise Muuse iyo Buuraanaasa hablood buu mariyey. Walaal, waxaa naga reebay nin xiniyalo oo wadateen ayaanaan helin. Dadka Garxajis Liibaan unbaa qayliyoon fadhiisanayninoo weliba deegaanada ka sheekeeye. Odayaasha iyaduna oo political prostitution waxay ka dhilaystaan cumaamadda. Su-aal kale.
Haa, sax inaadeer, si gobonimo laad u hadashay Liibaanow. Horta Haa, sax inaad oraad mahadsantahay.
Naga reebay waa taa. Kan dambe aanu keensanayna walaalo waa meyd. Marka dee annaga waanu nool loo fadhiyi mayno.
Waaye, madax meel ka sarreyso Liibaanow la taabtaa ma jirto inaadeer. Madaxweynihii dhammaa ee qarankaad leediin oo maanta Garxajis ka soo jeeda eed weligiin waxaan kugu yidhi walwaalayseen inaad kursiga la raadinayseen waanad saarteen. Maxay tahay? Wuxuu yidhi shalay markaad cokonaydba waad cabanaysay buu yidhi fanaankii heesa ibk. Ma Garxajisow markaad buurta saarantiina maydun qaylin oo waydun caban oo waxaan ku dhihi xukuumadda markaa dalka ka jirta idinku dhegsanaan iyo qabiilka markaa lagu magacaabayo?
Su-aashaada waan fahmay.
Waan isu kaa saaraya Liibaano, waan ka baxaya inaad waan isu kaa saaraya.
Maya, waad Garxajisa markaa kursi doonaysaana maydun caban, markaa fuushaana maydun caban.
Haa.
Haddaba adigu qolo maata?
Anu gabadh habara wala baan hayn adeer.
Haddaba aan kuu sheegay, Cigaal maalintuu sidaa uga degay ayaa Daahir Yaala u cabateen oo laba ciyaala idinkaga dhinto, laamidaa mudaharaadeen. Sidaa marka uga timaadeenna Siiraanya yimi oo daasad shaaniyaad u qaadateen, maxkamadna waa saarteen. Sidaa markuu uga tegeyna Muusa fadhiisto, sacabkaa qaraacdeen. Sidaa markuu uga tegeyna haddana waxa weye dowladda Ciraa timiyana waa mucaarad.
Libaan Xuseen kaa dhex gala, wuxuu yidhahdeen haddaanaan maanta kursiga korin hablaha iyagu la guursan maayo bay yidhaahdeen.
Horta intaa dhameeyo. Dadka ugu waxqabadka badan Aan intaa dhameeyo. Dadka ugu waxqabadka badan lana ee Somaliland ugu waxqabadka badan lana inaad erwaatiin. Haddaad idinkoo dhargay aad dowlad walba ka daba qaylisaan, annagoo qatan maxaa qaylo noo diidaya? Haddaanu dayno ilaahuna cadaab. Su-aal kale.
Liibano, waad saxsantay inaadeer, laakiin dee maanta inaad hadashaan may ahayn, waa laga qurux badnaa. Shalay markaad lahayd aad Muuse lahayd, aad ku lahayd inanka inantiinu dhashay, adigoo maxay lagaa maamulaad waaraya makhaayadaada waa la laalaabaya. Markaad shalay ku lahayd Muuse inantiinu dhashay aad Sidaa ugu macaaridaysa in adeer maanta haddana adeerka markuu kursigii qabtay maan laga qurux badnayn macaaridada inaad ka maad aragtay ka laandheeray.
Anigu suldaanka guud ee Garxajis ma yihi, eeg, laakiin suldaankaagii guud baa adiga Muuse ku yidhi waar ummadda ka fadhiiso oo ilaa alaankan diidan. Eeg, anigu nin reer gabdoonaanay, laakiin reer Samatar ba xataa Muuse diiday dowladdiisii. Eeg, faham.
Dee walaalo, taa waa la diidayaa, waa la macaarida.
Dee dadkaasun baan la mid ahay markaa eeg, hadna haddaan caaqilkii Garxajis
Maya, idinku adigu Liibaan.
Ay bilan yara sugan ka jawaabay inaad aragis jawaab.
ahaay oon Ciro dhisan, eeg, haddaanan caaqilkii Garxajis ahay waan ka hor iman karaa siduu Suldaan Xasanba Muuse uga hor yimi.
Hay hay.
Marka su-aal kale miyaad qabtaa? Waxba inagu celcelina.
Waan qabaayo walaalo. Muuse waxaa laga hor yimi labadii sannadood oo u dambeysay dalku khalkhalka galay.
Muuse inaga daayo, su-aasha qabaa waa maxay? Ilaa annagana sanadkii koobaad buu khaldamay.
Maya maya, waxaan eeg, adigu walaalo, adigoo cusub, madaxweynahaaga cusub yahay ayaad ka hor timid, laakiin Muuse
Ee annaga sanadkii koobaad baanu qaladka aragnay, idina 4 sanaa ku aragteen.
Inaad Muuse wuu dhacay dee Muuse wuu dhacay, ninkan meesha haysta ka hadal.
Waar inantu waa waar inantu waa dowladda cusub ee u kaadiye.
Liibaan baan Liibaan baan la hadlayaa dee, sida kaga bax maxaa.
Waar inantu waa dowladda cusub dee u kaadiye.
Horta inanta daa.
Inanta wasiirada Habar walbaa soo diray.
Dowladda cusub baan nimcadayadaasaan shaqaynaa dee, haa, nimcadayadaan shaqaynaa. Markaa su-aaluhu way furan yihiin.
Dee inantu waa dowladda cusub ee wasiirada Habar walbaa soo diray suga. Daaye dee, waa eeg, waa guddi baastee.
Ay caburinina dee in adeer qolkii waxaan joogaa qolkaye, haa.
Caburinina daaye. Daaye dee, yarkii airportka wixii baa soo diray.
Liibaano walaalo, Muuse wuxuu inaadeerkii kasoo horjeestay labadii sane u dambeysay khalkhalka dalku galay ee bari colaadu ka dagaalam bilaabmeen.
Annagana sanadkii koobaad buu dalku khalkhal ku galay. Markaa ma 4 sanaan sugnaa.
Laakiin adigu bishii ugu horreysayba waad mucaariday ninkii Garxajis mideeyey oo way maxaa kugu dhacay?
Dee hayo, dee wax dhegay, dee horta wax dhegayso. War inantu miyaanay waxbaba dhegaysanaynin? Eeg, tani inay hadalka dude iyo dadka dawakhisay ugu tala gashay. Labada dhagood Ilaahay wuxuu kugu sameeyey, waa alaf kugu sameeyey inaad labada wax ku dhegaysato, afkana marka dambe ku hadal. Sanadkii koowaad buu annaga qalad ku galaanu ku nidhi, idina 4 sano qalad ku galay. Marka idina afartii baa ku hadasheen, anana sanadkii koowaad. Sababta Somaliland oo dhani ka qaylinaysaa. Su-aal kale ayaa qaba inantu, iyadu waxeedu waa juujaay.
Ay way su'aal kale yaa qaba su'aal.
Liibaana waad mahadsanta walaalo, sharaf iyo karaamaan ku haya. Asalaamu calaykum.
Asalaam. Way su'aal kale Gumaaxow sii daa, gumaax baad doonayay su'aal haye.
Waan salaamayaa. Dee anaa ku horeeyey.
Okay, ku soco inaad ku soco dee waan
Nagiiba waay sii daa, nagiiba sii daa waay.
Intii waan salaamayaa, golana waan salaamaya, caaqilkana waan salaamayaa. Caaqil, waxaad arkaysay ilaa xalay weliba cuqaashii Cidagalo oo qaylinayso, ood arkaysay inay magaranaysaayey meeshii kasoo quusteenoo muraar dilaac ay ahaayeenoo meeshii nin keliya laga qaato, meeshiina cadda gudun baa galeen madaxtooyadii. Markaa caaqil, waxaan ku weydiiyey cabashada cuqaashii Cidagale kasoo yeedhaysay laleeyahay Ballimataan baa bilaa horumara ee layskugu soo gabanaya meeshii gaaroodi, waad arkaysay baan jecelahay. Bal arrinkaa maxaa kaaga baxay, caaqil?
Horumarkaan ka imi baanay haystanay iga laalaadeen kuwaas oo yidhahan maxaanu dooranay. Marka anigoo yaaban oo taydiiba u yaaban bay iyaguna halkaa ka gunuusayeen. Marka dee waa la wada yaabay, Garxajis waa wada yaabay, laakiin dee toodii waabay sahlantahay. Rag baa lagu yidhi deegaanadiina Daarood siiya, marka maxay la qaylinaya? Maxay la qaylinaya? Ta labaad dee Garxajisnimadii ina Cirralle bay kala yihiin. Habar Yoonisiyadii baa yaaban. Ninka intuu halkaa soo fadhiistay sida Khadar Guune le Habar Yoonis xisaab baanu ka rabnaa. Yaa lala xisaabtamaya? Makuu Daaro dulkooda siinayo? Habar Yoonis maan ahayn tuu Daaro dulkeeda siinayo. Waa ninkan Habar Yoonisna maaha, Garxajisna maaha, Calina maahe. Waynu ku wada tacab khasaarnay, midnimada reerkana inoo ilaaliya. Horaana loo soconayaa ee dee doorashada dambuu ka qayb qaata. Su-aal kale.
Liibaan, abtirsiintii ku celi horta Ciro, abtirsiintii Ciro dadka ugu celi, dib mayna la wada joogin.
Ina Cirro abtirtiintiisa waxaa la yidhahdaa bacmushtar, ganacsi, xatooyo, urursi, boob, hanti, qandaraas, shirkado, 15 years. Awow ilaa magaciisa 15aad waa kaa qaarna Habaryoonisaynaya. War su-aal kale.
Waaye sii daa.
Liibanow, horta waxaan ku weydiiyey inamadan horta kuu soo qabtaa oo caaqil ugu horeeyo uu ku xigo Nabiil, ma inta Garxajiso keliya soo ururiyaan? Mar haddaad dad wax mucaaradaysaan, waxaa dadka dhan su'aalo loogu
Maya, anigu
Soo naga fadhina maaha, waa la wada fadhiyaa meesha.
Waar cid waliba waa u fasax.
Oo imika adigu Mukhtaara waxba garamaysid, ninkaas waa Ciise Muuse, ninkan waa kuwii halka ka hadlay Habar Jeclaahayeen, ninkaas waa Sacad Muuse.
Somaliland oo dhan halkii su'aal lagu weydiiyo. Ciisaa jooga, Gadabuursaa jooga, Gabooyaa joogta,
Waar dadku way
Waan ku ogahay, laakiin
Habar walbaa joogta,
hadalnada.
marka su'aal caaqilka la weydiiyo dee ha adigu ha ugu jawaabin u daa adu mar haddaad qolkii u hayso. Iminka bila baan arkayey waad ku boodaysay markiiba.
Waar cid waliba way jirtaa su-aashaada. Waqtiga haynaga luminin, waqtiga haynaga luminin. Dadka cawdo waa necbay, amba ma cawdo, horun baan u socdaa.
Haa, sii daaya su'aal sii daa haddaad haysi Mukhtaara inaad haa.
Cabashadu wacan tahay. Haa, cabashadu waa nuglaansho. Lama cawdo, sidaa Liibaanu baa yar la socdaa uun. 12 sanaanu nin soo dhisnay, waan iskaga soo dhaqaaqnay. Albaabka taayadii kalaanu wadanaa. Eeg, marka qol haddaad soo gasho su-aashaadun wado, naga daayo.
Haa, saamaynta sii daa inaad intaas siinaya ukaadi sii daa walaalo.
Haye, salaamu calaykum. Waan idin salaamayaa dhammaantiin.
Su-aal waxaan weydiinayaa Liibaan. Liibaan oo in adeer madaxweynahaad ku tacabtay, maxaad doonaysay inuu sameeyo uu kaa diiday? Su-aashaasaan rabaa inaan ku weydiiyo, markaa bal iiga jawaab.
Caayiladda wax boobaysa, qoyska dowladnimada ku dhex milmay, hanti boobka iyo madaxweynaha laftiisa oo ganacsanaya oo qandaraasyadii qarabka iyo dee aan irgabow gelaya caayiladii. Marka waa taa. Su-aal kale.
Taas okay, maxaad adigu markaa saa tahay horta ma fiicna, laakiin dowladdu, anigu gabar reer barya baan ahay, dowladdu in yar ha jirto.
Reer bari miyaad ka tahay? Reer bari yaa ka tahay?
Habar jeclaan ahay.
Aa, sii daa walaal.
Inaadeer bal kulligeen maanta wada khasaaraynu taaganahay, inkastoo reerkuna oomanaa, bal madacagta u yara dhigtay horta, bal sanad iyo 2 sano bal inuu isbedelo.
Waxba inaadan isbedeli maayo. Cabdiraxmaan mar labaad dhalan maayo. Dowladduna sanadka horun baa la eegaa. Adeerkaas Siilaanyo sanadkii horun buu wax qabtay, sanadkanna waa kan. Dee markaa dadku dowladnimada sanadka horun baa la eegaa. Su-aal kale ayaa qabaa? Taasi su-aal maahe.
Wadadan caaqilo, wadadan Oodweyne iyo Burco isku xidha, Siilaanyo wadadaa intaa 360 kilomitir buu sameeyey, oo dadkii lacagta ururinayay East London bay ka mid ahaayeen oo annaga ahayn, oo qof reer Habar Yunis sumili moo bixin. Wadadan Oodweyne iyo Hargeysa isku xidha madaxweynuhu ma tacos ma sameynayaa, ma ku tira jira? Anagu intaas isaguna suu helo magac uga tago, bal wuxuu dhacaya waa iska dhace. Waa idinka tegaya, salaam.
Maya, Siilaanyo wuxuu doonaya inuu Muuse Abukar iyo Maxamed Abukar isku xidho. Halkaa markay maraysana waa tii daamurkii layska soo qaatay, inta dambe Cergaaba tegeysa Muusa ku daray. Maya, kiinu wuxuu ahaa nin dee siciima oo hogaama oo intaasoo sano siyaasadda kusoo jiray. Annagana fadhi baradkaa dee iska hurdaanu keensanay. Marka de waynu kala nasiib badanune, laakiin de haddaanu Siilaanyo kala wadano ha waa naloo dhisi lahaa. Su-aal kale.
Caaqilka hal su-aal baan weydiinaya anugu waan kasii tegayaa.
Sida Ridwaana, Ridwaana, sida.
Halka su-aalaan weydiinaya waxa weeyaan, caaqil, dhammaan siyaasiyiinta Garxajis ee maanta xilalka ku magacaaban, dee markii hore xusbigii Kulmiya uu joogay iyo iminka wax isbedeloo horta u dhexeeya ma jiro, sababtoo ah markii horena markaad maanta u shaqo tagto wasaaradaha, dee waxay qori kareenba ma jiro, awoodba ma lahayna. Waxaan islahayn marka hore waa siyaasadii Kulmiye, maantana aragku waa sidiiyo wax saameyna kuma hayno haddaan dhalinyaradii Garxajisnay. Markaa maxaynu odhan karaynaa, caaqil, arrinta iyada?
Igu celi.
Waxaan ku idhi siyaasiyiinta Garxajis ee siyaasadda u magacaaban xilalka, amba wasiir ha noqoto amba agaasimo ha noqoto, marka hore waxaan islahayn waa siyaasadda Kulmiyo. Dhalinyarada Garxajis maanta markaad u shaqo tagto aad tiraa wasaarad baa u shaqo tegaya ama meel kale, waxbaba kuma anaa qabin dee badankeeda. Marka wax yaro fara aan waxba la sheegin laga imaado, dee markay maanta xusbigii Wadani uu qabsaday eenu dhisnay ee reerka ku midaynayna waa sidii, wax isbedelay ma hayno. Marka tan dambena maxaynu odhan karaynaa? Tii hore haddana isnidhaa waa siyaasadii Kulmiye.
Codad kumaynaan darsan. Faysal iyo Cirun baynu kala raaci jirnay, waynu dhici jirnay.
Waa qodob.
Markaad cod ku darsato waad kula xisaabtamaysaa. Kana Garxajisnimadii buu xoqday, danka milhi buu Garxajis albaabkana iga xidha eeg. Laakiin nin kale dee albaabka ayar nagama xidhan karo. Dowlad mucaarada inuna dowladduna beelaha kale de way iska ilaalisaa, oo markay wax mucaaradayaan dee waxa cidda koobaad ee dib loo eegaa waa dadka kale. Siyaasiyiinta Garxajisna waa political prostitution, waa tanaan kuu sheegayo, waa isku mid. Nin waliba uu habranaya, nin waliba xiniyaha la hayaa. Garxajis waa cashuur bixiye, inuu habrado maaha, uu xaq u leeyahay inuu helo weeye. Ummadda kalena waxay xaq u leedahay la siiyo, cadaalad darradana ummadda loo diido. Waxaan iminka joogaana waa isku mid de, waa shimbirba shimbirkiisu la duubaa. Kanaan doonayna wax inoo qabto, dadaan waxba kuu qabanayn buu markaa kuu keenaya. Waxaa yare dhukuran buu kuu keenaya ee nuuq naaq nuuq naaqda meesha ka haya eed moodo in cunaha la hayo. Waxaasuu kuu keenayaayoo ganacsanaya oo NGO oo lacagta meelaha kula qarqarsado. Shalayna xogeyo ahayo xafiiska xukumayey oo dhaqaalaha yaryar iyo isna intooyin ka goosta meel kala geeya. Heeg Garbahaarey iyo waxaasa midhan baa lagu keenaya. Marka horaa lagu caayeyba, maxaa lagu keenaya? Kan yare Yoonisna aadan waxaa keensaday caddo guday oo biishada waa ka khuurinaya ee meelaha fadhiya afku caddaaday. Kanina afgaabna golaha dhexo dadku ayuu ugu badnaa oo ugu jiray.
Yaa kale soo haray ina gel jiray cimiladuu sheegaa. Radio Hargeysa cimiladu maanta waa 37 Fahrenheit centigrade. Maxaa yaallaa wasaaradda daaqsinka iyo geela? Marka maxay ku geyn shaqo? Iyagii baa nuqnuqle kan yarana intaa yaroo lacag oo qaadayo, inta kalena xifaaltan iyo xin buu ku dhamaystaa. Maruu islaan shilmadeeda ka laalaado, maruu ina yar ka laalaado, iyo maruu fooq yar dhisanayo. Hablaha yaryar iyo xaasuu kala yaryaryadaa iyo xifaaltan hinaasaha dumarku leeyihi. Marka waa maxay waxa ku imanaya? Waxa wataana waaba kaa doqonkahay, wuxuuba kala liitay. Saad Garxajis wax ka sugaysaa? War dad hagaagsan markay ummadda ay noo tagaan, aynu dowladaha dambe wax ku darsannaynu, cunaa qabannaynu, codkeenna meel wada geysano, ayaynu caadi u xisaabtami karnaa. Su-aal kale.
Kalena ku weydiinaya.
Su-aal qabaa Liibaanow, waxaan ku weydiinayaa, markuu Kulmiye Udub ka adkaaday, meel qura qof Udub ka sii shaqaynaya muu joogin, markiiba way wada bedeleen. Sideed u aragtaa maanta dowladdii dhammaaneen dooranay ee xisbiga Wadani, meel kasta Kulmiyaa haysta? Kan Ceerigaabaa haysta waa Kulmiye, ka wakaaladii biyaha haysta waa Kulmiye, ka Cadaada jooga waa Kulmiye, ka Dacarbudhuq jooga waa Kulmiye.
Maxkamadda iyo xeer ilaalinta ku dar, maxkamadaha iyo xeer ilaalinta.
Haa, bal ka war me maxkamadda haa maxkamadda ku dar. Bal sideed u aragtaa haddii xitaa qabaayil ku dhisanay ninkan Kulmiye u shaqaynaya in la tuuro oo mid kaloo in adeer ku rumo oo Wadaniya la keeno? Iminka dowladda dhaniba waa dowlad suugan oo Kulmiye Wadan waa isbahaysi, dowlad isbahaysi ku dhisan. Iminka waxa lagu leeyahay bari saabkii dhammaaye Ceerigaaba waa Kulmiye, kii wakaaladda biyaha haysta waa Kulmiye, kii Sheekh fadhiyey waa Kulmiye, kii Xagal fadhiyey waa Kulmiye, kii Samawanaag fadhiyey waa Kulmiye. Bal dee dowladdan isxambaarsan, labadan xisbiya isxambaarsane, ila waxaan maqli jirnay dowladaha baarlamaanku soo doortay ra'iisul wasaareyaasha ayaa waxaan maqli jirnay waa dowlad wadaaga, laba xisbi baa isku biiray. Bal dowladdan sideed u aragtaa waxaan oo Kulmiye iyo Wadani, waxaan dowladdan iswada xambaarsan ee wasiirka arrimaha gudaha aan waxba soo dhisayn?
Yar idiin sharaxo. Markii aad reer Kulmiye Wadani ahaydeen, ee qabiil walba ahaydeen, ee Habar Awal lahaydeen, ee Habar Jeclo lahaydeen, ee Garxajis lahaydeen, ee cid walba lahaydeen, ee qurba joog lahaydeen, maalin aan haystay miyaa garanaysaa oon lahaa Jaamaca ninkii isbedelka duway baa tahay. Isbedel waxa weeye from Borama to Ceerigaabo qabiil walba Somaliland raba xilal bay kala hayeen, positionay hayeen. Habeenkii annagoo guriga fadhina, malaha hadalku dadka ilduuf buu ku dhaafayay, jinaragna waan iska ahay oo waan horqayliyahay. Erey baan life ka idhi, waan idhi anoo Hargeysa jooga waan lay xidhinba. Waa maalinka lahaa markaan ergada noo qaadan iyo Jaamac waa ninkii isbedelka duway baa tay baan idhi ee yidhi aan wada shaqaysano. Qoladii hore baa la yidhi dadkiinnii shacbiga ahaana naga haya, inaguna aan wada shaqaysano. Ila daarad waxaa la yidhi lacagtii wakaaladda uun madaxtooyada keen, qof walba xilkaaga fadhi, lacagtii un keen. Meeshiiba lacag baa laga dhigay, eg lacag ayaa laga dhigay. Heeg, odayguna warqad buga buu qore, wuxuu yidhi maaliyadda ku rida lacagaha meesha. Marka qofka gurigii yimina waxaa la yidhi intaana maaliyaddaad ku ridaysaa, intaana weeyaan, intaasaad cayimaysaa. Haddaba fiirso, marka waa la wada shaqaystay. Maalintii dhaweytole xisbiga Wadani gebigiisiba la eriyey, qabiil waluu yeyba, qof kasta oo dal iyo dibadba haya, oo dal iyo dibadba haya la dareeriyeyna. Iyadana waxaa la rabay in fresh lagu shubo oo dadkii hore ee shaqaysanaya la keeno. Marka qofkii Habara Wala waxa u fadhiya qof Habara Wala oo shalay tolo lagu diray uu la dagaalamayay. Berbere inbaa isla dagaalamaysay, Gabiile inbaa isla dagaalamaysay, Burco Boorame inbaa isla dagaalamaysay, Ceerigaabo inbaa isla dagaalamaysay. Intii de tartamaysay ee xisbinimo ku tartamaysay qabiil walba lahayd ayaa la yidhi intii sii fadhidee hore ee la dagaalamayeen haydiin fadhido. Intiina waxaa la yidhi lacagtii keena. Iminkana intii sii hadheen xilal la siinin ayaa la yidhi naga dareeriya, dhiig cusub baa lagu shubayaa. Intii siday u xilal u sugayeenna waaba la wadeeriyey, xoogayo oo dhan dibaddaa la dareeriyey, dal iyo dibad. Maanta hal qof oo xisbiga Wadan xil u hayaa maba jiro. Haddaba fiirsada, Xirsina waxaa la yidhi dadkii doono, dadkii Kulmiye ee aan xilalka haynin doono, maxaa Cagaweyne, Farxaan, hebel kale, ina cidin baana soo gelaya. Eeg, markaa meesha Muuse baa bedesheen ee aragti maydaan bedelin. Muuse unbaa la bedelay, aragti lama bedelin. Marka caa'iladaa u socotay lacag uruursi. Caa'iladuna waxay yidhaahdeen qofkan haraadan ee Habara Wale hadduu noo yimaado muxiim lama socdo, wuxuu leeyahy waan soo tabcaya, meel ii dhiiba. Laakiin kan dekada fadhiya qoyani wuuna qoyey, inta kalena guriguu keenayaa oo inan yaro Abakar loogaa baa loo diraya. Waaba intaa.
Qodobkaa ma fahanteen? Markaa isbeddelkaa duuday markaan leeyahay ninkii design gareyna Jaamac buu ahaa. Su'aal kale.
Kala caqli anaa ku weydiinaya horta marka horena waa ku salaamayaaye. Waxa weeyaan waxaan ku weydiinayaa markii aad u halgamaysay aan u halgamaysay xisbiga Wadani, waxaan filayaa inaynu ahayn raggii idaacadda ugu horreeyey kula furay baan anu ka mid ahaa. Tacabkaaga inaad mar keliya ato walaal ka boodo oo maanta aad maaragtay u dulqaadan kari weydo dhibaatooyinkii kugu dhacay, maxaa sababay?
Horta dee rag oo dhan waa la xidhaa, waxna kama boodin. Anigu dee nin boodayba maan ahayn, nin la qaraacay oo jeel la geliyey oo la xidhay baana, waxaana raggaba ku dhacdaa. Hadda u fiirso, laakiin de cadaalad darradaa dee diiday, oo waxaan diiday xigtaalaysiga, waxaan diiday dhalinyaro loo kala qabyaaladeynayo shaqadii, waxaan diiday xildhibaano loo kala qabyaaladeeyey, qandaraasyadii la kala qabyaaladeeyey, waxaan diiday boobka, waxaan diiday maamul xumada. Soo caadi maad fahmin? Waa intaas wey. Su'aal kale.
Liibano, waxaan ku weydiin lahaa xisbigan Wadani qolyahan muxuu ku falayaa xisbiga Kulmiye? Mar yidhaha maayirkii waxaanu soo dhaweyneynaa Berbera iyo mar yidhaha maayiradii, muxuu ka faa'iidayaa?
Dadkiisii baa nacay, waana la eriyey markii dambe ay naceen oo la yidhi soo namaydaan nicin haa, intaa xisbi kale la tegi laydeen xilkan, xilkii waa laydinka wada qaaday. Marka dal iyo dibadba waa la casilay wixii wadani ahaa. Marka wuxuu ka faa'iidayay dadba ma hayo.
Marka Liibano, su-aashaa mid daba taal baan ku weydiinayaa, ma Garxajisunba mise waa dhammaan dadkiisa beero dee xusbi ahaantii baa la wadeeriyey?
Waa qabiil walba, waa wixii xisbiga hayo oo dhan waa la eriyey. Eri weeye, ilaa Boorama, ilaa Qurbajoog, ilaa dal, ilaa Habarawal, waa eri, waa la eriyey. Xilba looma hayo, waayo dadku way naceen, way dareereen. Su'aal kale. Marka u eg, waa la fikro. Cira wuxuu yidhi dadkan intay naga yaacaan bay odhanayaan waxaan ku biiray Kulmiye, anigoo xogayihii awa kaa kaadhkaygii, anigoo xilkan haya waan iscasilay, waxaan ku biiray xisbiga Kaah. Eg, marka dadku inuu sii socdaa la ogaado, la dareeray. Marka way ka hordegeen wixiiba way baabiyeen.
Marka way ka hordegeen.
Wakaa filinka waa intaas un. Su'aal kale.
Waaye, sii daaya, su-aal qaba.
Caaqilka mid baa weydiinaya nin waa ku su'aalabatay waa caaqilka.
Sii daa Ridono.
Wuxuun baan weydiinayaa caaqil, xukuumaddii hore inaan waxbaba ku darsanay, inaan codba ku darsanay, waa idiga ogaa sidaynu ugu mucaaradaynay, maxay ahaatee aynu weerarka ugu haynay. Tanoon imanka codna ku darsanay, reerkana ku midayna, lana soo baxnay, ma waxaadna leedahay daawadayaalun aynu ka haano, waxba yaan la xisaabtamayn baad imankana leedahay, oo waxaynu ku doolaynay yaan la doonan?
Maya, dadku inay hadlaan weeye. Waanigan ka hadla waddada Odweyne, waaniga ka hadla, waaniga dhaliila, waaniga qabtaa. Weliba inta yare laydin qabtana qayladaydaa lagu qabtaa. Inta yare xilo laydisiiya, maca ciidan ha noqota, maca meele, qayladeedaa laydinku qabanaya. Mar haddii caaqilkii Garxajis dabadda ka taagayo ka qaylinayo, intii kalena dhegtay taagi doonaana, waxyaga mee bay odhan doonaan. Marka saanu qaylinayo waddada Odweyne u keeni, hadduu kilomitir xataa dhiso inooga dari mayso. Salaxle xuun buu u qaban, laakiin intay qayla socoto xoolahaaga waad helaysaa. Laakiin hadduu ninku kugu xisaabtamaad meel u fadhido, waqtigaa dhammaanaya. Marka dee naag ninkeedii meel ku sugaysuun baa too bilaan u soo dirin. Su'aal kale. Laakiin raggu way xisaabtamaan. Marka xisaabtamaan idin leeyahay oo dhalinyaradu shira oo shaqada iyadii meeday dhaha, oo tacabka iyadii meeyay dhaha intay surursataan, oo waddada iyadii meeday dhaha, oo ciidanka iyadii meeday dhaha.
Anaa
Su'aal kale. Isagu kursi buu doonaya, wuu helay. Idinku maxaad doonaysay? Isagu lacag iyo kursi buu doonayay, business, intiina wuu helay. Adigu maxaad rabtay? Waxaad rabtay waa hadal. Anu waxaan rabay cadaalad baan rabay, waa anigaan u hadlaya, mana aamusayo.
Caaqil, anaa su'aal qaba aniga
Dhaliishana ammaantii dhaliishana way sukaymid.
qaba caaqil.
Shalay bay ka badnayd oo Isaaqoo dhan yeeryanayay.
Yara sugtay horta, hadalkaa dhameeya.
Maanta waaba afar qofe,
Dadku maxaa ka qaldan horta?
maanta waaba afar qofe. Waa hadda soo gal Samir Laawo.
Sii daa albaabka.
Anaa su'aal qaba.
Sii daa.
Caaqil, afkii shalay aad Muuse ku caayaysan lahayd qandaraasuu qaata waa sidan. Dee mar labaad anigu markii hore caaqil lawaasho raggii rinjigeynta walaaqeen baabuurta ciidanka indhaha kaga shubay baan hayne, ma mar labaad badasaan lawaasho?
Ay, anigu kuma waalin, anigu kuma waalin. Aniga waxqabadkaygu miyuud yar gal. Aniga waxqabadkaygu waa intusoo itaabsii Ciidagaliya Habar Yoonis iyo Isxaaq idinkoo kale ah ayaan meel isugu keenay. Aniga waxqabadkaygu waa ceelka Burceed ka cabayso. Aniga waxqabadkaygu waa 35 85 dhalinyara oon master ka soo saaray oo qabiil iyo ardaa walba leh. Aniga waxqabadkaygu waa magaalada Salaxley generatorka kowda baxa ee kii Cigaal kuu yaalay. Aniga waxqabadkaygu waa islaamahan daaraha u dhisay.
Waa dadka xanuunsanaya ee ciyaalkan bannaanka ka tahriibiyey. Nin dadka lugooye maaha. Garxajis haddaan kursi u keenayna mabaad haynin. Hadduu doqon noqday mabaad haynin. Saaka maqaaxi lagugu faani maayo. Ma wixii aan rabnay inay noqon waayeen caalamulqeyb anigu ma ihiye. Anaana ugu horreeyo ismaan nabin. Cadda gudaan noqon karaya anigu inaan oday nin reer gabdoona intaan keensado, aan biishado, cirrana aan ka dhoofo, afkaygana aan juuq idhaahdo. Intaa cirra iskumaanaan diidan wuuna ii yeeli lah. Haddaan idhahda midaan biishaday sida cadda gude ii keen. Laakiin 36 ardaan oo idinkula hadlay inaan qabyaaladeeyoon seexdo oo aan baahidii taalla iyo reer miyigaan la soo hadleen booqday inaan baahidii taalla ka seexdo waan diiday. Laakiin waan awooday sida cadda gude. Boosku cadda gude taagnaana kaygaa ka sarreeyey cirra hortiisa. Xaashaan libinkaa xistiyey xumihii waa yaab. Cadda gude markuu Liibaan soo hadal qaada aamis baa lagu odhanayay. Badda Liibaan ha gelinay. Isagana weydiiya. Warinankayga ha iga dhowaan buu ku yidhi oo saddex shan isku laynay. Intuu ashkate u tegey saa la yidhi halka Liibaan ha iga mareen. Anigu waan awoodaan idinku idhi inaan biishado Ciro. Liibaan oo ma halkaasaad nagu waday? Liibaan halkuu idin keenay waa meel wanaagsan, waa madaxweyne. Mee haddaba madaxweynihii buu Liibaan yidhi dee. Meen madaxweynihii? Beri toolana halkaan tago anaa wax ka keenaya. Anoon xil haynin baan intaa idiin qabtaan idinku yidhi. Halkaan tagana nixnihiisa wax ka keenaya baana. Karti baan intaaba idinku keenay. Xildhibaan baa iga dhigteen. Qofka hal garxajisa hal cod ii xisaabinaya waa kee? Baarlamaan ma noqon, oo guurti ma noqon, oo golo deegaan ma noqon. Xiniyahaygan intaa ku keenay haddaan xil qabto maxaan keenayaa? Bal maxaan keenayaa? Isaaq oo dhan baa ogday kartida Liibaan. Kartida Liibaan Isaaq baa og. Nin Isaaq iyo jamhuuriyadda iyo garxajisba ka badan baana. Mana jira taariikhda Garxajis baan idinku yidhi. Cirriya Faysal ku daro. Intaan qabtay nin qabtay oo yaalloo sheegan kara oo isoo hor istaagi karaa. Caawa soo baadha. Waxaa la yidhaha hebel weeyaan. Walle iyo bille iyo tale inaan taariikhda Garxajis laga helaynin baan idinku yidhi. Taariikhda Garxajis laga heli maayaan idinku yidhi. Kanaanu ku haysanaa oonu leenahay waar annagaa intaa qabanaye sideed u keeni karaynin. Marka annaga hanagu dhaliilinaha waxaydan noogu dhaliilaynin anagu madaxweyneanu idinla doonaynin. Hadduu doqon idinka noqday uu inaga wada noqday de maxaa anagu ma caalamulqayb eeg hayku qabsanina dee Ilaahay ma ihiye darajaana lahayna haysiinin anigu qulubta dadka ma akhriye. Su'aal kale.
Su'aal yaa qabaa?
Laba su'aalood kooban ma weydiin karaa?
Sida laki arrinta u daaya inaadan laki sida.
In salaamay horta caaqilka adiga iyo dhammaan asxaabtaada. Liibaanna waan salaamay. Liibaan walaal, waxaan rabaa inaan laba su'aalood ku weydiiyo. Xisbiyada qaranka horta xisbigee taageersan tahay? Su'aashaasaan ku weydiinayaa haddaad mucaarid tahay. Midda labaad waxa kale su'aasha kale aan ku weydiinaya xitaa mucaaridadii hore ee qoriga lahayd ee xoogga lahayd ee qarandumisimada lahayd mucaaridad ka duwan ma la imanaysaa?
Inaad ero macaaridadaasi waxay dadka uga duwaneen 35 sano kursi ma erag way ka kululayd.
Hay ma hadda tan soo socotaa ma ka duwanaanaysaa baan ku leeyahay.
Haddii wax yar dhegeyso, marka labada dhegood qofku wax ku dhegeysto afku waa mid, Ilaahayna laba dhegood buu siiyey, markaasaad i fahmaysaa. Macaaridada beelweynta Garxajis iyo taani wadnay 35 sano ayaanay jirin. Habarawa 12 sano Cigaal baa fadhiyey, toddobana Axmed Yuusuf Yaasiin baa fadhiyey, toddobana Muuse. Horta wixiinu waxay wax iyaga uga duwanay dee waa karaar jabteen. Annagu saaka waanu karaar jabnay, mar baanu ku karaar jabnay, Cabdi Khasaaraanu ku karaar jabnay, annagoo weliba waxqabadna haynin, carruurtayduna bannaanka u odhantay ayaanu karaar jabnay. Markaa ka waanu kululay. Adna waxaad mucaaradadaadu la wanaagsanay, Habar Jeclana way fuushay, Gadabuursana waa fuuray, Habar Walla waa fuushay, habartii dalka u weynaydna bannaankay taagnay. Marka maxaad u kululaateen oo dhan dheriga karka maxaa ka keena? Waa kulaylka. Waxaanu la kululayna saaka waa kaa barafaanu doorannay. Marka barafkaaba na qaboojiyeyba Cabdiraxmaan Ciro, talaagad baanu doorannay, waanu ku dhexmarnoon iska soo yaacnay. Markaa su'aal kale.
Asalaamu calaykum.
Xisbiyada qaranka miyaad ku taageersatay, Liibaanow?
Anaa su'aal.
Ukaadi, su'aal baa hadhe, su'aal baa hadhe, ukaadi inaadan sida lakay sida walaal.
Su'aashii xisbiyada qaranka xisbigee taageersan tahay, Liibaanow?
Inaad gadaal baan ka soo sheegaya, waayo xisaab baa wax lagu taageeraa dee dadka la iskama jaboodo. Kii hore qabiil iyo garxajisnimaan ku taageeray, kan dameyle qabiil baa maya dee. Marka xisaab buuggu suul iyo saxeex baan ka rabaa, dhalinyarada shaqadoodii, ciyaalka bannaanka tuban, darajadii ciidanka iyo waddooyinka dayacan.
Waa ka fiirsanaysa marka.
Waa intaa hadduu ii saxeexo dee markaasaan kuusoo sheegi, laakiin imika wadahadaladii baa socda.
Diyaar. Diyaar.
Waar asalaamu calaykum. Dhammaantiin waan idin salaamay.
Soo dhowow, soo dhowow.
Liibaano, waxaan ku weydiin lahaa su'aal.
Haar su'aasha anaa gelaysa maanta dhan waa hadlaysay.
Inaad musharax noqoto ma ku rajo inta ogolaa wakiilada soo shaqeeyo?
Ha, abuurkaan Mukhtaaro dhammaantiin waa hadlaysay.
Mukhtaar mudka galnayo dhagax jabiyaan siisanaya, dhagax jabiyo sida inaa.
Haa, inaad waan salaamaya dhammaantiinba, adiga iyo asxaabtaada iyo Liiban baan salaamaya. Liiban inaad dee xisbiga waa soo hagantay, wax badanna waad soo qabatay. Markii aad waddanka timid, anu waxaan maqlay dee ninkaa Liibaan xil buu doonayey, xilkiina waxaa la yidhi nin xilka uma qalantid. Cabdiraxmaan waxaanu maqli jirnay inuu oran jira magaalada saaye dadka caytamaaniga igu matalaan, adna dee waxba ma dhaafin, ma garata, cay iyo aflagaade iyo reer aad u geysatay wax looga jiray. Marka ma laga yaabaa inaad xilkii lagu diido, lagu yidhi uma qalantida, halkaa ka baxa caro, markaa arrintaadu ka kacday xil ma laga yaabaa? Waayo lacag waad haysatay, markaa xildoon baad ahayd.
Waay, su-aashaadi waa dhamaysatay. Cabdiraxmaan horta wuu ku mahadsanaa inuu yidhaahdo dadka ima matalaan, waayo caydu waaba aflagaado, cid in la caayaana waaba qalad. Aniguna taariikhda meelaan ku caytamay maba jirto, oo siyaasad mooyaane iyo xisaab iyo xilal mooyaane tanan maanta wado, laakiin maba
Inaad reer madaxa ay jirto oo
aan ku dhameeya.
Galmudug dhagax jabiyo inaad waad sheegtaa.
Su-aashaadi waa dhamaysatay. Taas intaad keenta dadweynaha dhegaysiinaysaa, markaasaad dee dood ka dhiibi kartaa. Laakiin erey baa tiri, dee kaygii baan ka daba odhanaya, su-aal bay ahayde. Laakiin had ordo imika baxoo nagu soo noqo anigoo caytamaya keen, taasi waa taa. Ta labaad, dee Liibaan baa xil doonayey, dee xilkaba Muuse Biixi markaa xil baan isna ku haystay oo xilkiibuu ii diiday Muuse Biixi. Mar haddee aanad aaminsanayn aan Muuse Biixi xil ku haysto, Muuse xilkii ii diiday, madaxweyneyaasha dee xilal baan isku qabsanaa. Marka kii horena xil buu ii diiday, kana.